Walaalahay, horta Soomaalidu meelay joogtaba salaan deeran ayaan usoo gudbinayaa, anigoo ku hadlaya magaca musharax iyaga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Hadduu ilaahay, si aad ogtihiinba, loolanka doorasho ee 2026-ka ee loogu tartamayo kursiga madaxtooyo waxaa sanadkan ku tartamaya laba musharax: musharaxa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dalladda UMP ee dhowr urur oo siyaasadeed ay iskugu tagtay, eena musharax uu yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyo musharax ka socda mucaaradka xisbiga CDU ka socda oo Maxamed Samatar Faarax la yidhaahdo oo Khayra ku magac dheer. Loolankaasi 2 toddobaad ayuu soo socday, soo jiitamayey. Magaalo madaxda Jabuuti iyo shanta gobol ee dalka Jabuuti uu ka kooban yahay iyay loolankaa siyaasadeed ee doorashadu ay ka dhacday. Si nabadgelyaah oo qurux badan ayay u dhacday. Waxaba yaraatee dhibaato ah amba kelmado xun oo la isweydaarsaday ma jirto. Taa ayna waxay ka turjumaysaa biseelka siyaasadeed ee shacabka reer Jabuuti, sababtoo ah doorashadan qof iyo cod waa doorasho markii ugu horreysay Jabuuti laga qabto 1950-madii laga qabtay. Ilaa intaasi reer Jabuuti doorashada way ku soo jireen, wayna ku soo caanamaaleen, khibrad iyo aqoonna way ka yeesheen. Waxaana muhiimadda annaka noole reer Jabuuti nabadgelyo. Afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dalka nabadgelyadiisa, midnimadiisa iyo ummadda wadajirkeegu waa shay lama taabtaana oo u ah muhiimad u ah shacabka reer Jabuuti. Markaan is aragno annaka iyo mucaaradku gacmahaan isqabsanaa, laakiin dee meedaanka siyaasadda markaan joognase afkaartii iyo siyaasaddii baan ku kala duwannahay, ayaan ku kala duwannahay. Marka aad iyo sanay haddaan ahay anigu daadihiyaha guddida loo xilsaaray loolanka doorasho ee musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aad iyo sanay ayaan ugu faraxsanahay. Saad idinkuba indhihiina aad ku aragteen, meel kaste uu musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu tegey, si mug leh oo qiimo badan oo qurux badan ayay shicibku ugu soo baxeen. Taa ina waxay ka turjumaysaa sida shicib weynuhu ugu taageersan yahay madaxweynaha Jabuuti, sababtoo ah shicibka reer Jabuuti baa dalbaday in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu soo noqdo. Kol haddii madaxweynihii uu ka aqbalay, maantana shicibku waxay diyaar u yihiin inay u heeliyaan madaxweynihii, inay taageero u muujiyaan, garab istaag ay u muujiyaan. Bilicda iyo quruxda iyo shicib weynaha muggale ee u soo baxayna taabay ka turjumaysaa. Musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle jadiid maahin. 1999-kii iyo ahayd markii ugu horreysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle soo sharaxay. Dalku maalintaa meesha uu joogay iyo maanta meesha uu joogo faraq weyn baa u dhexeeya, xagga horumarka, xagga deganaanshaha, xagga midnimada, xagga wadajirka. Haddaad eegto shalay, haddaan xagga tacliinta aan kuu soo qaado, shalay tacliinta hoose iyo maanta meesha ay joogto wax isku mida maahayn. Dalku jaamacad ma lahayn, maantana jaamacad iyo intaasoo kuliyadood ayuu leeyahay. Waa markii ugu horreysay. Xagga caafimaadka sidaasi la eg, takhtar weyn oo keliya taa jiray. Maanta takhtarada waaweyn, haddii xitaa gobolladii ay tahay, yaa takhtaro waaweyn laga dhisay. Marka waxqabadkii madaxweynaha, shalay dikad keliya baa jirtay Jabuuti oo Faransiiskiaan ka dhaxalnay, maantana shan lix dikadood ayaan soconnaa, in kalena shaqadoodii ay socotaa. Dadku waxay arkayaan waxqabadkii madaxweynaha, hadday tahay xagga kaabaha dhaqaalaha, xagga bulshada, xagga wadajirka, xagga nabadgelyada, intaba way arkayaan. Marka waxay ku dooranayaan ee u weydiistay inuu madaxweynuhu soo noqdo, ta ugu horeysa waa taa. Ta labaad, waktigan maanta xasaasiga aan joogno, waad ogtihiinoo gobolka hadday tahay iyo Khaliijka Carbeed hadday tahayba, dhibaatooyin ka taagan waad arkaysiin. Waxay u baahan tahay waktiga adag siyaasi culus, waaye araga, khibrad leh, biseel siyaasadeed leh ayay u baahan tahay, aragti fogna leh ayay u baahan tahay. Ta kale, waxaad og tahay intan dambe madaxweyne Ismaaciil maalintii la doortay 1999-kii ilaa maanta madaxweynihii Jabuuti uun maahayn, Waa madaxweynihii gobolka markii la doorto, isagoo wakhti yar oo toddobaadda uuna uu joogo uu xukunka hayo, wuxuu dhabarka saartay si qadyaddii walaalahaya reer Soomaaliya uu adduunka uga dhaadhicin lahaa. Waad og tahay waxa Suudaan ka taagan, madaxweynuhu dadaalka ugu jiro waad og tahay. Hadday walaalaha Etoobiya tahay, dadaalka loogu jiro waad og tahay. Hadday Yaman ay tahay, dadaalka loogu jiro madaxweynuhu ugu jiro waad og tahay. Waa madaxweynihii IGADna ee waqtigan la joogo. Marka taasi waxaan annaku aan isnin haddaan reer Jabuuti nahay, waqtigan xaadirkaa ninkan naga saari karaya marxaladani waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka reer Jabuuti waxaa laga baran karaa horta waayo aragnimo xagga khibrad ay u leeyihiin codbixinta ayaa laga baran karaayo. Laba, waxaa laga baran karaa shacabka reer Jabuuti bisayl siyaasadeed ay mudnaanta ay siinayaan wadajirka, midnimada, deganaanta iyo nabadgelyada ay siinayaan iyo muxubada dalkooga ay u qabaan. Taabaa laga baran karaa. Waa adiga arkoo loolankii siyaasadeed ee la galay, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahayba, waxba yaraatee fadeexada amba cay-a amba kelmado xun oo la iswadaarsaday ma jirto. Si qurux badan oo ilbaxnimo ka muuqato oo waayo aragnimo ka muuqato ayuu loolankii siyaasadeed uu ku soo dhammaaday shalay toole. Insha Allahna hadduu Ilaahay yidhaahdo, si qurux badan oo nabadgelyo ah yaa beri toole codbixintu ay u dhici doontaa. Wadajirna insha Allah waan filanay si awalba noqonaysay in kii laga badiyaayba labada musharax uu si qurux badan oo ilbaxnimo ah uu kii badiyey uu hambaliyey hadduu Ilahay yidhaahdo. Baaq baan u diraynaa reer Jabuuti, baaqaasi oo intan dambeba aan soo wadnay, baaqaas oo ah in beri toole hadduu Ilaahay yidhaahdo siday dadku u qaateen warqaddii codbixinta, in sidii oo kale iyadana beri toole codbixinta si mugleh ee u soo baxaan oo dimuqraadiyad ku jirto, sida awalba loogu yaqaanay reer Jabuuti. Nin kastaba musharaxa uu jecel yahay uu u arkayo danta dalka iyo ummadaba hogaamisteeda uu beri toole codkiisa uu siiyo. Marka shacabku inay si mug weyn u soo baxaan, codkooga si dimuqraadiyada ay u dhiibtaan, si nabadgelyaha doorashadaasi u dhacdo, kii codka bixiyana aan u wada hambaliyana gebigeennu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inkastoon dee anigu aaminsanaya haddaan ahay mas-uulkii daadihinayey loolanka doorasho ee musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aan ku niyadsamahay 100% in madaxweyne musharax Ismaaciil Cumar Geelle si mugle uu badin doono hadduu Ilahay yidhaahdo.